Waa lagu ijaabooday, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay baa isku daray maantay wixii oo dhan. La soco, la soco, iyo wax ku dhaafiniyow inay wax ku dhaafaan.
Xildhibaan Xamdi Xuseen Maxamed way codaysay.
Magaalada Beledweyne waxaa maanta lagu
Hadda, hadda, hadda wey.
Xildhibaan Xamdi Xuseen Maxamed way codaysay.
Magaalada Beledweyne waxaa maanta lagu qabtay doorashada hoggaanka ugu sarreysa maamulka Hiiraan State, sida madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoonka baarlamaanka. Howlka doorashada waxaa ku sugnaa dhammaan xildhibaanada maamulka oo iyagu ka ahaa kuwii doortay mas-uuliyiinta xilka guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana isku soo taagay labada musharax oo kala ah Bashiir Xuseen Cali iyo Cabdi Cali Cabdulle. Intaasi kadib waxaa la guda galay doorashada oo ahayd hanaanka codka qarsoon ee sanduuqa. Guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay cidda ku guulaysatay hoggaanka guddoonka baarlamaanka.
Waxaan rabnaa inaan natiijadii aan ku dhawaaqno. Guud ahaan xildhibaanada fadhiya ee codbixinta sameeyey waxa waaye 53 xildhibaan. Cabdiqaadir Cali Cabdulle wuxuu helay lix cod, Bashiir Xuseen Calina wuxuu helay 47 cod.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka halay share gareeyo. Barnaamijka inta samaha jecel hay share garayso, like-tana ii taabta, page-kana follow soo dhaha. Maanta wixii hore waa ka duwantaa. Barnaamijka hala share gareenimayo, baqaylnimada iska dhaafa. Maamul dhan, dowlad dhan oo guuraysa Soomaaliya kusoo biirtay, in la isbaqayla maahan. Marka maanta waxaan rabaa inaan u hambaliyayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guud ahaan dowladda Hiiraan State iyo guud ahaan shacabka reer Hiiraan State iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in hambalyo horta ilaahan rabaa ood iga gaarsiisaan. Walaalayaalo, maanta waad ogtihiin mucaaradka Hiiraan Statena waa soo dhaweynaa. Mucaarad uu soo dhawaada. Adduunka waxaan mucaarad lahayno ma jirto. Gacmo furan ku soo dhawaada, na soo garbaasha, nagu soo qayliya, nagu mudaharaada, waxaa rabtiin naga sheega. Ilmaadeerayaalo, dulqaadkeed baan leynahay. Waxaynu nahay dowlad guurayso calankeeda wadato. Intii mucaaradana waan soo dhawaynaynaa, intii muxaafadana mahado ha ka gaartaan ugu daraynaa. Waad ogtihiin dadka reer Hiiraan waxay soo mareen. Nin markuu camaloodo xil waayo, keligiis qol xirtoo madaxweyne ah, dowladdu ay ka bilaabatay ku dhammaato, markuu rabana diyaarad raaco. Waxaan u malaynaa dadka reer Hiiraan taas waa ka soo daaleen. Waxaa ugu dambeeyay Cali Jayte Cismaan. Laakiin dadka reer Hiiraan hadda waxay fahmeen dowladdu inay kow ka bilaabato baarlamaan, kadibna afhayeennada baarlamaanka, kadibna uu madaxweynuhu ugu dambeeyo cod ku yimaado lagu tartamo sida caadiga oo dowladaha loo dhisa weeye. Tanu tii hore way ka duwan tahay. Nin iska socdoo berri tagaaya maahan, dastuur bay leedahay dowladda. Madaxweynaheedu xataa cawada hadduu iska tago, baarlamaan baa joogo, guddoomiye baarlamaan baa xilgaarsiin noqonaya iyo madaxweyne ku-xigeen. Maanta baashu waa toosan tahay. Baashu maanta waa dowlad. Baahashu maanta waa maamul ka mida maamulada. Ma ahan golo hogaamin oo kumeel gaara iyo ma ahan waa dhisaynaa iyo ma ahan nin soo carooday. Waa maamul saddexdii bil ay u fadhiyeen qabaa'ilka reer Hiiraan siday dowlad laysku qanciyo baarlamaan ka bilaabato u samayn lahaayeen. Idaacadaha waxaa ka qayli jiray kuwa ayagu iska socdo danaha leh oo soo camalooday. Laakiin saddexda biloo lasoo dhaafay dadkan Hiiraan dhismaheeda u fadhiya, hadday tahay odayaal iyo aqoon-yahan iyo qaybinta baarlamaanka iyo isqancinta beelaha, tire 3 bilay soo socotay. Gebagabadiina waxay soo gaartay ina baarlamaankii qabaa'ilku markuu qaybsaday, jifooyinku sii qaybsadaan, la dhaariyo, kadibna ay doortaan guddoomiyahooda iyo ku-xigeenkooda, kadibna ay doortaan madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa, kadibna ay noqoto dowlad isla xisaabtanto baarlamaan leh. Keliya waxaa naga dhiman wasiiradii. Waxaan samayn doonaa ciidan iyo dallacsiin iyo garaado. Waddanku nin walba waa dowlad, garaadaha asaa la baxo. Nin walba waa dowlad, ciidanka asaa la baxo. Dowladda Soomaaliyeedna waa sii wada hoos tagnaa. Haddana dowladda Soomaaliya ayadana waa dowladdayn, waxba kama sheegayno, mucaarad kuma nihin. Inta iska soo qayli doontoon meel haysan, ilmaadeerayaal, waa idin soo dhawaynaynaa. Meeshaan gaarnay soo gaara, adinku wax qabsada, guushana ha la isku ongolaado. Baqayl ma liibaanaa la yidhi. Nin walaalkaa wixii u qabsoomay yaan laga daba quficin. Maalin kasta guulaha dadka waa sheegnaa, hadday tahay Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug waa ka daba tagtay, iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Meel kale da maamulka ma jiro. Hirshabeelle walax la yidhaaha jiri jiray, waana dumeen. Dowladdii hore maxaa Cabdullahi Farmaajaa dumisay, waa lagu kala tegey. Maanta meelay ka taliyaan ma jirto, waxay haystaan ma jirto. Hadda markay ka war heleen xogta sirdoonka inay dowlad Hiiraan yeelanayso, ee ayaguna xafladayna weligood dhiga jiran ay dhigteen. Ma aragteen maalmahan xafladan ad weligiin arkin oo Jawaar ka socoto? Tanay maqleen, waa mashquulin, waa shaydaankii ugu horreey, waa dadku inta ha fiirsadaan, intana ha fiirsadaan. Amaad weligaa aragtay xaflad Hirshabeelle? Weligaa ma aragta, ebedka amaa maqashay? Hiiraan State berid maamul dooranaysa marka la yiri, ayaguna xalay intay dumar soo aruuriyeenay meesha ay mukur iyo xaaraan iyo isku niikasay ku tumayeen. Waa ku fawday iska ahayd mugii, xaflad mayna dhiga jirin, meel xaflad ku dhigtaana mayna qabin. Annagu maanta madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa iyo wax dhanaan dooran. Soomaalidu waa iska war jecel yihin. Midaa ku dhahaa dadkii la doortay yeeyihin. Soomaalida Hiiraan iskugu jirto dhanaa maanta la doortay. Qolo lama dooran, qof gooniyana lama dooran. Dadka reer Hiiraan oo dhanaa waxaan kasoo heshiiyey odayaalahooda dhaqanka iyo waxooda dhan. Saddexdii bilaa lasoo fadhiyey, baarlamaanyaa lasoo qaybsaday. Nin maqano ma jiro, nin maqan ma jiro, nin maqano ma jiro, nin reer Hiiraanoo laga tegayna ma jiro. Mid iska fallaagaahoo reerkiisu waxay soo qaadeen ku qanacsaneen waa iska dhici kartaa, laakiin qabiil Soomaa Hiiraan degan oo ka maqano ma jiro. Hadday tahay geeska Galmudug kuwa nagala degan, iyo hadday tahay Bay iyo Bakool kuwa nagala degan, iyo hadday tahay kuwa dhexda degan iyo koonfurtii waqooyiga, 3 bilaaba loo fadhiyaba cid ka maqano ma jirto. Nin walba oo reer Hiiraanuuna maantay wuxuu Hir Shabeelle ku haystay ka badanoo haysta Gugundhabe. Intay Hir Shabeelle ku haysteen ka badanay maanta haystaan, iyo xubno ka magac iyo miisaan weyn. Gaaljecel sidoo kale, Xawaadle sidoo kale, Makana sidoo kale, xaabxaabada kale, Habargidir iyo Sheekhaal iyo Reerow Xasan iyo Ujeejeen iyo waxaasna sidoo kale. Nin kuwaas macnaha tuulay degan yihiin, tuuli tuulay ka degan yihiin meesha. Laakiin dadka caadiga xubnaha waaweynay qaateen. Dadka tuulooyinka deganna tuuladu waxay u goysay qaateen. Cid dood qabtaaba ma jirto. Maanta annaga maalin weynay noo taal. Ninkii nugu hambalyaynaayo oo maantay nagu garab taagan iyo kii ka xuno calool ciirin cuna calooshu ka jiran yahay oon waxba haysan oo asoo kanaaca cuntay, mataqaanaa, xamaaligiisii iyo sisintuu shida iyo kawaanku ka shaqaynaa wixiisayoo waxbaba haysanoo ka xun, asigana waxaan leenahay adeer waxyeelo. Annaga waxaa naga go-an in aan u talino degaankayna sidii laga yeelayo, in aan kula shaqayno dowladda Soomaaliyeed, in aan dadkaayna wax u qabanno. Wakti badan gobolku wuxuu soo maray dhibaato badan. Nin bac iska sito iska baxaayo, mid tuugahoo mataqaana Hirshabeelle keenayso, mid asagu wax aruursanaayo, hay-adihii iyo wixii meesha ka maqan. Gobolkaana waa ogtiin, Soomaaliya markuu burburkii dhacay, dad badan waxaa laga yaabaa inayna xodogaal ahayn. Meeshii ugu horeyso hay-adu deganeed oo lagu shiri karay oo garoon laheyd Hiiraanay ahayd. Xamar xataa ma jira, waa lagu kala tegay, waa laisdilay, bac madoobaa laisku dilay, barmuuday kala laheyd, garoonkeedu waa xirnay. Shalay waxaa ka hadlayay Professor Cali Maxamed Geedi. Ugaas Khaliifa waxaa noo dhigo yiri shir Hawiya leeyahay, ayadoo meel la istaaga lalaayo, adduunkii naga quustay, 1 point million, 1.6 million ku baxshowdha. Professoradii aan ka mid ahaa uu yiri Hawiyo yimid. Cali Geediyaa markhaatiga nool, 1990gii ahayd. Hawiye oo dhan Beledweyne gogol u dhignay, meel la tigi karaa ma jira. Xilligaas haayadaa jooga annaga iyo warshad hilibka samayso waan qar la yaraa, waxbaan lahayn. Dadkan weligaa innaga waa ka horreyna, laakiin waayihii dambaa waxaa noo soo baxay jaahil jaahil iska dhalay, Dabageed iyo Cali Jayte iyo dad Ilaahay amarkiisba lagu talagalaba inayna xaafadahooda soo dhaafin. Waad aragteen gobolkii la haray. Laakiin ka hor Cali Geedi wuxuu leeyahay meel la istaaga macala Xamar markii la waayo, adduunka meel kala xiriirna waa ina Xawaadle waxay noo dhigeen gogol Hawiye oo dhanaha iskugu nimida, milyan iyo 600 ku baxday, oo ugaaskii xilligaas uu sanadan shirku socday hay-adihii iyo adduunkii iyo Soomaalidii laisku xiray inaan wax qabsan karna haddaan koonfurtana. Beledweyne basaa meel la tigi kara ka jirta. Marka dadkii taariikhdaa lahaa oo weligood xilligii Cali Jimcaalan ee mataqaanay u doodi jira xornimada Soomaaliya oo xisbiyada samay jira, markii la burburayna meel gogol la dhigay markii la waayey, shirkii weynaayo Hawiye 1990 isku keenay Beledweyne, oo weligoodba taariikhda lahaa, oo haddii USC ahaydna ugu tun weynaa, hadday dagaal Shabaab tahayna ugu tun weynaa. Dabageedii Jayte markay yimideen, dadkii shaashaday ka baxeenba. Nin juum jaama habeenkii maalintii qayilo, habeenkiina soo jeedo, sidii kuwii markii marxuumadda laguhay soo jeedo cabtooy daayadoo kale, xilligaasoo kale ay noqdeen. Hay-adaa imaani maxaa isiina lalaa, waa la eryaa. Bal ka waran 1990gii dadkii warshado hilibka soo saara lahay, maantana aanan lahayn? Ka war dadkii aan xilligaas goglaha u dhigaynay oo inta qaxay meelay ku laabtaan jirno, ayagu isdilay.
Aan Beledweyne iskugu keenayna oo ugaaskaanu gogasha xilligaas u dhigay maanta dowladda la annagiina ma lihin. Ma qaadan karnaa marka jiilka reer Hiiraano haddaan 1990gii inta la kala cararay dadkii meel ku noqdaan intii waayan ayagoo isdila aan heshiisino Beledweyne keennay oon gogol u dhignay, maanta dowladay lihin, annaguna ma lihin? Maxay ku tahay? Anigu meel kale waa usoo waaya. Dadku dadkii waaye, degaankuna degaankii waaye, aqliguna aqligii waaye, laakiin waa labadaas jaahil. Wallahi inaanan kala reebin maanta. Waa dhiga dameera la yidhi wixii isku mido waa labadaas jaahil wa